Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dhaqaale ee dalku ay liidato, islamarkaana ay dadku soo ooteen. Waxaanu ku dhaliilay arrintani xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sheekha oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
War dadka la tashaan lena madaxweynaha, war kabinetkan maanta joogo wax ka bedel, sidan waxba inooguma shaqaynayaan ayaan runtii madaxweynaha leenay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dadka ururi. Maanta dadkii aad bay u kala fogaadeen. Waxaanu leenahay, war haddaad doonaysa madaxweyne inaad guulaysato, war dadka ururi oo ku ururi wanaagga, oo ku ururi wax wada lahaanshaha, oo ku ururi cadaaladda, oo ku ururi waxooda inaad sidooda si cadaalada ugu qaybiso. Adigana maanta madaxweyne, kuwii kugu soo tabacay, kuwii hantida badan ku geliyey, kuwii naf iyo maalba kuu huray eed albaabadii ka xidhatay, iska daa kuwii kale aqoonta lahayd ururi lahaydoo dadkaaga ururso oo dadka ururi ayaanu leenahay madaxweynaha. Waxaa runtii aan kala hadlayaa madaxweynaha arrinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa asaaska nolosha. Madaxweyne, waxaanu leenahay dadkii way soo ootay, waa lagu baktiyayaa dalkii, dhaqaalaha furfur. Dowladdii ka horreysay, biqadi nadar can akhtaa'ihaa, waxa weeye dhaqaaluhu circulation buu ku jiray, dadku rajo ayay ku noolaayeen, waxbaa la kala iibsanayey, dhaqdhaqaaqu wuxuu ahaa full buu ahaa. Waxa weye imika 40 sannadood baan shaqaynayay, waa ma garatay, dhaqdhaqaaqu aad buu wanaagsanaa. Laba sababood baa ahayd: dad wada tashanayay ahaayeen, dad waxa yaree dalku leeyahay laba meelood dadka ku celiya, meesha xataa ay qaataanna madaxweyne dalka dib wax u geliyay ahaayeen. Maanta madaxweyne wixiiba aday kugu warneen, baaraka allahu fiik. Waxaanu ku leenahay dadkii way soo ooteen, dhaqaalaha furfur. Kuwa iyagu dahabka iyo lacagta kaydsanaya ee aan jidka Ilaahay ku bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliim. Hantida ummaddaa leh islaantaa indhaha la ayaa laga qaadaa ee maanta maalin walba la jiidhayo, ee iyo kuwa sandaqadaha ku nool ee maalin walba laga duminaya iyadoo aan talo loo keenin baa laga qaadaa. Marka waxa weye nidaamka dhaqaale ee dalku waa khalkhal buu ku jiraa madaxweyne. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalihii sidii hore, haddaanad waxba ku soo kordhinayn, nidaamkii kaa horreeyey raac. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maanta dadku Xamar oo laysku cunayo oo waxaa ka taagan aada og tahay oo maalin walba qarax ka dhacayo, ayaa rajadii markii ay yaraatay intii madaxweyne aada joogtay ayaa waxay gaadhay in halkaa loo hanqaltaago. Waxaanu ku sheegnaa madaxweyne, rajadii way luntay intaad joogtay. Marka waxaa la doonaya dadka inaad rajo u abuurto madaxweyne.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.